Kulanti wacan oo wanaagsan ikhaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka ron oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Wararka aan ii hayno waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo amar xoogan ku bixiyay in maalmahan soo socda la laayo 100 shabaab ah oo ku xidhan xabsiga. Dadka xabsiga ku xidhan ee shabaabka ee la dilahayo ee Xasan Sheekh Maxamuud amarka uu dul dhigay waxaa kamid a Mahad Salaadna uu u ololeynhayo Xasan Daahir Aweys oo dad badan oo Soomaaliya soo laayay, dowladda horena u xidhnaa 5 sano oo xabsi ku jiray. Ayay dowladdan amar waxay dul dhigtay in dadka la layn 100-ka maalmood ee horteenna ama 100-ka qof ee la laynhayo in uu kamid noqon doono Xasan Daahir Aweys oo la dili doono. Sidoo kale waxay wararku ay sheegahayaan khilaaf xoogan in uu ka taagan yahay madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, uu madaxtooye oo khilaaf xoogan ka taagan yahay oo madaxda dalka ugu sarreysa ka dhaxaysa, halkaasoo lagu kala aragti duwan yahay Masar iyo Etoobiya oo webigan Niil isku haysta sidii loo kala taageeri lahaa. Dowladda Masar waxay doonaysaa in ay Soomaaliya ay si carabeed ahaan u taageerto, ay farta u taagto oo shirka Masar ka dhici doono ay ka qayb gasho, halka ay imaato oo Masar gacanta loo taago. Dad fara badan oo madaxda kamid a in waxay rabaa in Masar gacanta loo taago oo Masar la raaco, dadna waxay rabaan in arrintaa dhexdhexaad laga noqdo, la iska ilaaliyo, arrin siyaasadeed loo ilaaliyo. Khilaaf xoogan ayaa arrintaa ka taagan Soomaaliya. Waxaa u dan ah Etoobiya, Masar, taasna waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku dhageysan doontaan Maraykanka oo sheegay xubno cusub oo shabaab ka tirsan oo uu kordhigay madaxooda lacago. Dagaalkiina weli meelihiisii yuu kasii socdaa. Waxaasoo dhan baan falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka igula sugan isana ku hayay saaxiibkay Cabdi. Soo dhawow Cabdiyow. Wararku waxay sheegahayaan madaxtooyada ee Soomaaliya inuu khilaaf aada u xoogan uu ka taagan yahay oo madaxda dalka u sarreysa ee u dhexeeya khilaafkaas. Maxaad warka la socotaa?
Horta maada waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno madaxtooyada Soomaaliya, khilaaf aada u weyn ayaa udhexeeya. Laba garab ayaana u kala jabeen. Garab kamida waxay leeyihiin Masar halala saaxiibo, qayb kamidana garabkaas waxay wax kusoo barteen dalka Masar. Marka waxaa laleeyahay aada iyo aad isugu khilaafeen. Qolo kalena waxay leedahay dhexdhexaad aan ka noqono ama Etoobiya aan la safarno haddaan la hureyn, iyadaaba derisna la ah. Marka dadka qaba oo fikirkaas soo jeedinaya in Masar lala safto oo Jaamacadda Carab maadaama ay Soomaaliya kamid tahay, wadan muslimna oo yahay, lala safto qabo, waxaa kamid ah Mahad Maxamed Salaad, waxaa kamid ah Xasan Macalin oo wasiir garsoorka ah, iyo Mahad Salaad oo NISA ah, iyo nin kaloo la yidhaha Abshir Bukhaari oo agaasimaha madaxtooyada ah, iyo rag kaloo aada u fara badan ayaa waxay leeyihiin waa in lala saftaa ninka Masar. Marka waxaa leeyahay Mahad Maxamed Salaad wuxuu wax kusoo bartay dalka Masar, reerkiisana waxay degan yihiin Masar. Marka labadaas garab ayay u kala jabeen. Waxaa leeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuud weli go-aan ma qaadanin, laakiin waxaa fooda nagu soo hayay maalinta 3da bisha ee soo socoto, sana bisha soo socoto, waxaa dhici doona shir Jaamacadda Carabta ay ku taageerayso dowladda Masar, kaasoo laleeyahay waxaa ka qayb gali doona dadka Jaamacatul Carab kamid ah. Marka Soomaaliya maadaama ay kamid tahay shirkaas inay ka qayb gashaa looga baahan yahay. Haddii marka taas ay dhici weyso, Soomaaliya ka qayb geli weyso, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay Etoobiya taageerto. Marka waxa laisku haysto waa intaas: Etoobiya aan taageerno maya aan dhexaad ka noqono maya aan Masar taageerno. Marka saddexda war oo laisku hayo waa intaas. Khilaafka udhexeeyo madaxtooyada waa intaas. Maalmaha dhan oo soo jiitamaysay, haddana shirka uu soo dhow yahay. Go-aanka laga qaadan doono maalmaha soo socda la ogaan doona, Mahadow.
Cabdi, Masar iyo Etoobiya, dadka shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin waxaa dan noo ah Etoobiya, maadaama oo aan jaar la nahay oo ganacsi naga dhexeeyo, isdhexgal uu naga dhexeeyo, dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin, labaduna Africa ay ku jiraan siiba, laakiin Etoobiya hadda noo fiican. Dowladda Soomaaliya shacabku waxay leeyihiin haddii ayn dhexdhexaad ayn ka noqonin oo labada arrimoodba ayn banaanka ka istaagno, si dhexdhexaadnimo ayn oga hadlayn, Etoobiya ha la safato. Wax Masar maanta dan oo Soomaaliya ay u tahay ma jirtaa laleeyahay. Bal ka waran arrinkaas?
Wallahi horta Mahdow, markii siyaasad ahaan ay meesha taalo, qolo walba qolay saaxiib la tahay. Ninka la yidhaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne 5 sano ka ahaa wadanka Soomaaliya, wuxuu saaxiib la ahaa dowladda Etoobiya, mar walbana wuxuu la safan jiray Etoobiya. Masar dhinac ayuu iska dhigay. Marka dadka waxay leeyihiin haddii uu Masar dhinac layska dhigo, saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya way ka yar tahay tan Etoobiya, sababtoo Etoobiya daris ayay kula tahay, saameyn fara badanayna kugu yeelan kartaa hadhow. Marka waxaa leeyahay in Etoobiya saaxiib la noqdo, maadaama maamul goboleedyada iyo balaayada intuu saaxiib la noqdo hadhow Etoobiya saaxiib ay la noqoto, hadhow aad kugu soo weerarayso ama dhibaato kale ku keensanayso ama ciidamo kale ee daris kula ah ay kula soo gelinayso Soomaaliya. Cabsidaas ayaa jirto. Marka waxaa leeyahay haddii wax lala saaxiibaya Etoobiya roon, ayadana daris kule ah, xuduud wadaagna kule ah, dad Soomaaliyeedna ay Yihiin. Marka xagga Masar naftigeeda waa wadan muslin ah, waa wadan Soomaali badan ay ku nooshahay, waxbarasho zaaid u badan ay ka helaan Soomaalida. Teeda kalena wadan Jaamacatul Carab ay Soomaaliya ku midaysan yihiin. Marka waxyaabahaas oo dhan isku soo wada duub, waxaa la sugi doonaa qofka go-aanka qaato. Dowladda Soomaaliyana go-aanka qaadata la sugi doonaa. Qof walbana fikirkiisa ayay wataa, Mahadow.
Okay, lacalla haddii ay dhacdo inayn Masar la safarno oo shirka aan ka qayb galno, oo waxaa la Jaamacatul Carab dadka kamid a markii shirkaa layskugu imaado oo Masar ay codsatay in ay taageeraan, halkaa markii layskugu imaado qof ka aamus kara ma jiro, gacantaa la wada taagay. Qof ka imaadaa waxaa weeye Masar waxay rabta gacanta la taagay in la taageero Etoobiya, ay lala dagaalamo oo dhaqaalo lagu siiyo oo garab lagu siiyo, gacanta la wada taagay. Soomaaliya haddii halkaa fadhiisato, Etoobiya maxay samayn doontaa?
Etoobiya waxay sameynaya meesha ugu horeysa horta ay ka bilaabaysa waa maamul goboleedyada. Etoobiya markay Soomaaliya isku dhacsan yihiin waxay aadaa maamul goboleedyada, waxay saaxiib la sameysaa maamul goboleedyada, waxyaaba badan idinka taageerina, ciidamadeeda u dirtaa. Marka waxa ay kow ka bilaabayso waa maamul goboleedyada iyo inay ciidamo Soomaaliya soo geliso bilaa shuruud iyo bilaa su-aal, inay ciidamo iska soo geliso Soomaaliya. Waxyaabaha lagu yaqaano waxyaabahaas kamid Etoobiya. Laakiin hadda sidii hore ma aha. Dowladda Soomaaliya xoogaa yar way xoogeysatay, ururka Al-Shabaab ayna dagaal ku haysaa. Marka hadda maamul goboleedyadana ayagaa dan ugu jirtaa in Madaxweyne Xasan Maxamed la saaxiibaan, sababtoo ah dowladda mar walba waxay bixisaa lacago gunooyin oo bil walba kusoo dhacdo oo beesha caalamku ay bixiso. Marka dagaal haddii hadda ay maamul goboleedyada Xasan Maxamed la samaystaan, culeys ku noqone. Laakiin waxaa isleeyahay dowladdu waxay ka bilaabi doontaa in Masar ka dhexdhexaad ka noqotay iyo Etoobiya sidii fikir ahaan wanaagsan, taas ay ku fiicnaan lahayd. Laakiin haddii la waayo ay taas noqon weyso, waa arki doonaa wixii kasoo baxo go-aanka Dhami Jadiid iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud.
Okay, qodobka haddii aan horay ooga sii soconno, wararku waxa ay sheegahayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu amar ku bixiyey in 100 shabaab ah maalmaha afka nagu soo hayso la qabto oo madax laga jaro. Dadkaas la dilahaya shabaabka ee Xasan u amray waxaa ku jira Xasan Daahir Aweys oo hadda ka hadlahaya baraha bulshada, laakiin la aamusiiyo, teleefanadii wixii ku hadlay laga qaaday oo hadda meel la aamusiiyey. Arrintaas seed u aragtaa?
Horta Mahdow, Xasan Daahir Aweys waa nin asaasihii ururka Al-Shabaab iyo midooda maxaakiimta. Waa nin muddo fara badan Soomaaliya ku dhex jiray dagaalka iyo ku waday mar dagaalka Altixaad oo waagii 92-dii ayuu hogaaminayay. Haddana waagii dambe dagaalka maxaakiimta oo 2006-dii ayuu hogaaminayay. Waxaana soo gaarsiiyey dagaalka ilaa hadda Soomaaliya kumanaan kun oo qof ah fikirku asaga iyo dad kale ay keeneen ku dhamaadeen. Marka dadka waxay leeyihiin Xasan Daahir Aweys in waqtigan uu soo gaaro maba ahayn, in mar hore la toogtay ahayd. Dadka qaarna waxay leeyihiin Xasan Daahir Aweys maadaama uu soo dhiibay in loo dhimriyo waayo, oo saan maadaama 5 sano iyo 6 sano uu sii xiran yahay in loo dhimriyo oo isheeg loo tartiibiyo, oday waayeel maadaama uu yahay in laga tartiibiyo waayo leeyahay. Marka iskhilaaf khilaaf fara badanaa jiro oo dowladda iyo isku haystaan. Maalmahan waxaa soo baxaya in 100 qofood oo shabaab ah oo xabsiyada Muqdisho ku xiran in la toogo doono. Xasan Maxamuudna oo go-aan ku gaaray 10-ka maalmood oo soo socotay in ururkaas Al-Shabaab la toogto. Marka waxay dhaheen Xasan Daahir Aweys ma lagu darayaa? Dadka qaar waxay leeyihiin waxa uu sheegay madaxweynaha, wuxuuna dhahay qof kasta oo shabaab fikirkeeda weli aaminsan in la toogto waay. Marka Xasan Daahir Aweys waxaa leeyahay fikirka weli aaminsan yahay, qaraxyaan samayn doonaa, wiilkaygiyay dileen waa loo aari doonaa, wiilkayga waa mujaahid, waxyaabahaas uu marka baraha bulshada ka dhahay. Waatii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka aamusisay inuu baraha bulshada isticmaalo. Haddana waxaa laleeyahay dadka la tooganayo ha lagu daro. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, ee dib ha loo dhigo. Madaxweynaha dada usoo jeediya in dib loo dhigo isaga toogashadiisa iyo arrimihiisa in dib loo dhigo. Marka muran ayaa ka jiro, laakiin waxaa leeyahay madaxweynaha dadka la tooganaya ayuu kusoo daray. Waxaana u ololeynaya in la toogto, oo weliba beesha Ceer oo maalin dhaweeta laga toogtay Ceydiid oo xanaaqsan ayaa waxay la kulmeen Ninklan Mahad Maxamed Salaad ayagoo ka xanaaqsan arrinta Ceydiid ayaa haddana waxay maqleen in Xasan Daahir Aweys lagu daray liiska la toogan rabo. Marka way kulmeen, waxayna ku dhaheen Mahad Salaad saan macquul maaha, namana qabato. Laakiin Mahad Salaad wuxuu yidhi arrintan waa arrin dowladeed, waxaa waaye ninkan waa nin dad soo laayay, waana nin fikirkii weli aaminsan, nin ka toobad keeno wixii banaan ka noqo sida Mukhtaar Robowna ma aha. Marka haddii la toogto waxba ha u arkinina. Marka odayaasha beesha Ceer ayagoo xanaaqsan ayay Mahad Salaad ka tageen. Haddana waxay leeyihin anaga hub ayaan aruursan doonaa, duleedka magaalada Muqdisho aan isku diyaarin doonaa, in dowladda federaalk Soomaaliyana wixii ay ka hesha ayay leedahay. Haddii Xasan Daahir Aweys toogato, awal Ceydiid nagu dulmisay ay toogatay, haddana waxay dhaheen anaga qaab qabiilaan isku abaabulayna. Mahad, halkaas ay wax marayaan.
Haddii beesha Cayr, Cabdiow, ma wax dulmiya bay ku taageerayo, qabiil ku taageerayaan? Waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslima, waa dad diin leh. Qof kasta oo dembi galaa xaq buu leeyahay lagu oofiyo. Ninkan haddii uu intaasoo ummad oo uu soo laaye la yidhi waa la dilahayaa, ama ninka horena wuxuu dilay nin Siraajo la dhaho oo uu nafta ka gooyey, madaxweyne horena muu saxiixin, kanaa saxiixay, xadka unbaa laga oofiyey. Dad kale oo dembi aan gelina Cayr nin ma qabso. Beesha Cayr dadka dembiilayaasha maxay u ololeynaysaa?
Horta Soomaaliya waxaa ragaadiyey oo dhibaatada faraha badan micnaha u geystay waxaa ka mid a qabiilka. Nin ayaa waxa waye la dilayaa ama qof baa si qalad lagu dilayaa. Qofkii marka oo dilay markii loo dilo, qoladii kalaa kacayso, qaabka loo dilay sax may ahayn, si xunaa loo yeelay, kobaa lagu aasay, qaab qaldanaa loo dilay, waxyaabahaasay dadka ay ku andacoodaan. Laakiin si sharciga qofkii markuu qof dilo in la dilo waa la ogolyahay, diyana in laga qaato waa la ogolyahay, diinta islaamkaa bilaysa aa banaysa. Marka waxyaabahan khilaafkan iyo isqabqabsigan qaab qabiili waay, qabiilkana Soomaaliya kama dhamaado. Marka waxa hadda loo doodayo Cabaas Siraaji waa nin Soomaaliyeed oo wasiir ahaa, waa la dilay, waxaana dilay nin kaloo asagana askari ahaa, asagana waa la dilay. Sharciga islaamka intaas dhigaya. Marka haddii intaas macnaha qofka ka sii bombooni ama wax ka sii duwan sheego, waxaa waaye dadka waxay ku fikirayaan, waxaa la leeyahay Cabaas Siraaji oo nin Hawiye ahaa oo weliba nin Habargidir ahaa, see soo loo Cabaas Siraaji oo macnaha nin Habargidir oo dilay, see nin Habargidir Cabaas Siraaji Raxween loogu aaray? Taas haddii la dhahayo waa war qaldan ay noqonay, ma aha wax sax ah. Qofka rabo ha dilo, Ilaahay qofka ugu liito bini aadamka hadduu dilo, walaqad karamna bini aadam, Ilaahay ummadiis soo karaameeyey. Qofka ugu liito hadduu dilo xataa waa dil. 7 jir gabar ah ma shalay Muqdisho lagu dilay. Marka maamadaas ee gabadhaas dishay haddii loo dilo waa sharci, sababto naf ayay goysay. Marka haddii qof qof dilo loo doodayo, taas qabiil ayay noqonaysaa, wax wanaagsanna ma aha. Qofkii qof dilana in la dilo shareecada noo banaysa, wax qalada maaha, mahdow.
Okay, haddii aan qodobkan horey ooga sii soconno oon warkeena sii dhex gallo, dowladda Maraykanka waxay sheegtay Shabaab fara badan oo lix nin gaadhahaya in ay ku fulisay madaxyadooda lacag fara badan oo la rabo liisaska argagixisada lagu daray, lacagna lagu bixiyo. Raggaas maxaad kala socotaa iyo magacyadooda iyo waxay kala hayaan?
Horta mahdow, waa mahadsan tahay. Dadkaas waa dad aada u fara badan, waxaana ka mid a dad haddaan soo koobno maadaama waqtiga uu nahayo, dadka hadda cunaqabateynta iyo lacagaha la duldhig waxaa ka mid a nin la yidhaha Maxamed Mire. Maraykankan wuxuu sheegay in ninkan uu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, mas-uulna uu ka yahay saameynta istaraatiijiyadda ay ku howlgasho kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo ka mid ah nin lagu magacaabo Yaasir Jiis. Bayaanka ay soo saareen Maraykanka oo dowladda Maraykanka waxaa la leeyahay ninkan Yaasir Jiis waa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya Al-Shabaab ee taliyo uu u yahay garabka hubeysan ee kooxda oona loo yaqaano jabha, kuwaas oo ay macnaha madax ayuu u yahay jabhadaasi, waa qolooyinka kolba qaraxyada sameysa. Mid kale waxaa leeyahay isagana waxaa lagu magacaabay Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow. Ninkan waxaa leeyahay saddexaad waa magaciisa lagu magacaabay ninkaas Nuurow. Wararka waxay sheegayaan in Maraykanka ninkan arrimaha dibadda u qaabilsan yahay ururka Al-Shabaab, taas ayaana macnaha ay ku ka mid dhigaan oo waxaa leeyahay waaba ragaan la aqoonin oo la soo bandhigay. Nin kale waxaa leeyahay isagana waxaa lagu magacaabaa Lii Caato, waxaa lagu magacaabaa Mustafa Caato, waana sida wararka lagu sheegay Mustafa Caato wuxuu ka tirsan yahay madaxda sare ee garabka amniyaadka oo kuwa loo yaqaano madax jabiska, isagana cunaqabateynta ayaa lagu soo rogay, dhaqaale ayaana madaxiisa la duldhigay. Midda kale waxaa leeyahay nin kale asagana waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdi Aadan. Qofkan shanaad magaciisa la soo bandhigay waa Maxamuud Cabdi Aadan oo Maraykanka ku sheegay inuu yahay xubin ka tirsan hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab. Haddii aan kaas ka gudubno, waxaa kaloo isagana la sheegayaa in rag kaloo fara badan oo Maraykanku hadda uu ku soo socdo inuu cunaqabateyn saari doono. Raggan qayb ka mid a xataa lama yaqaana laleeyahay, waa rag aan caan ah oo aada loo yaqaano ma ah. Marka mahadu halkaas ayay wax marayaan, Maraykankana cunaqabateynta uu sii wadaa, dagaalada Soomaaliya weli way socdaan, wararku halkaas ayay marayaan, mahadu.
Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeenii ugu dambeeyey. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.